Raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sida tooska inagu xiran. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inana aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii doorashadiisu wakhtigu dheer qaadatay, mucaaridkuna washamsi siyaasadeed ay ugu qaadeen si ay uga guuleysan lahaayeen Farmaajo oo ay soo saareen. Aadan Madoobe waa kuma? Xogo warbixin ayaan idinkaga haynaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan xogo kooban waanu soo ururinay. Haddaba Sheekh Aadan Madoobe kadib doorashadiisii xalayto ee wakhtiga dheer qaadatay, durbaba muxuu wajahayaa culeys xooggan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa culeyskaasi uu wajahayo, kiiska hor yaalla iyo arrimo dhowr ah oo aan bidhaamin doono, halkan aan ku jejeexi doona ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona howlgallo lagu baacsanayay ciyaal weerada oo dhibaato ku haya qeybo ka mid ah degmooyinka caasimadda ee Muqdisho oo ka dhacay howlgal lagu baacsanayay xalayto Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgalkaasi ciyaal weerada qaabka gaangiska u abaabulan ee laga sameeyey iyo goobta laga sameeyey iyo haddii markaasi lagu soo qabtay xubno. Qodobada iyo kuwo kale ayaan soo gudbin doonaa. Halkan waa Nuxurka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada, sheergaranaya, sidoo kalena leegaranaya. Aynu ku bilowna haddaba. Aadan Maxamed Nuur waxaa loo garan og yahay Sheekh Aadan Madoobe waa kuma guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka oo xalayto ilaa saqbarkii laisla gaaray doorashadiisa. Waxaa xalayto saqdii dhexe tendhada Afisyooni lagu doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kadib markii uu helay codad gaaraya 163 cod, halka xildhibaan Xasan Cabdi Nuur Xasan Eelay uu isaguna uu soo hareen wareegga labaad uu helay 89 cod, taa oo ka dhigtay in libinta uu helo Aadan Madoobe. Doorashadan ayaa muddo soo jiitamaysay, iyada oo maalintii shalayto ahayd uu dhowr jeer markaasi dibadda u soo baxay muranka ka dhex taagan guddoonka doorashada. Waxaana khilaafkan oo u badnaa dhanka amniga uu soo shaacbaxay markii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay isku mari waayeen cidda sugaysa ammaanka goobta doorashada iyo xildhibaanada matalaya gobolka Gedo. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa doonayay in howlgalka ATMIS uu gebi ahaanba sugo amniga teendhada, halka madaxweyne Farmaajo uu doonayo in howshaasi looga dambeeyo ciidanka booliiska Soomaaliya si waafaqsan heshiiska 17-ka Sebtembar. Dhanka kale, taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa Salaasadii sheegay in ilaa iyo hadda aanay haynin liiska dadka ka qaybgalaya doorashada guddoonka Golaha Shacabka, isla markaana ay ahayd in liiskaasi loo soo gudbiyo maalin ama 2 maalin ka hor. Waxaase khilaafkaasi soo dhammaaday gelinkii dambe ee shalayto markii qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore iyo musharaxiinta kale ee madaxtinimadu hawsha markaasi galeen, iyada oo xildhibaanadii laga soo doortay Ceel Waaq iyo Garbaharey oo muran ka taagnaa aanay ka qaybgelin doorashada. Musharaxiintiis diiwaangelisay oo markii hore ahaa 8 mudane waxaa tartanka isaga haray guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe, xildhibaan waa markaasi Xasan Cabdinuur, xildhibaan Aadan Saransoor, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla, xildhibaan Cabdilaahi Balaak iyo xildhibaan Saadiq Cabdilaahi ayaa markaasi haba xubnaha iyagu markaasi tartamay oo kursigan u loolamay. Sheekh Aadan Madoobe ayaa wareeggii labaad ee doorashada tanaasulay kadib markii ay iskugu soo hareen xildhibaan Xasan Cabdi Nuur oo ka guuleystay, sidaana xilka ugala wareegay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah Danjare Cabdisalaan Axmed Dhabancad. Haddaba waa kuma Sheekh Aadan Madoobahan guuleystay? Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku dhashay degmada Xudur ee gobolka Bool waa Bakool. Aadan Madoobe waxa uu markaasi ku dhashay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxa uu horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka RRA oo ah mid ka mid ah markaasi ururadii ka jiray dalka ka hor intuusan ku biirin dowladdii ku-meel gaarka ahayd, isagoo soo noqday wasiirkii cadaaladda iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee ku-meel gaarka ahaa sanadihii 2007-dii ilaa 2010-kii, taasi oo ka dhigan in markii labaad uu xilkan qabanayo. Aadan Madoobe wuxuu muddo kooban ahaa.
Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu xilkiis ka casilay madaxweyne hore Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, 29-kii Disembar 2008-dii, iyada oo markii dambena 31-kii markaasi ee bishii January 2009-kii Shariif Sheekh Axmed loogu codeeyey inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Bishii Abriil iyo May 2010-kii waxaa soo shacbaxay khilaaf soo kala dhexgalay Madoobe iyo ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Khilaafkan ayaa ugu dambeyn keenay in Madoobe uu iscasilo kadib markii baarlamaanka uu markii dambe uu codeeyey in xilka laga qaado May 25-keeda 2010. Shariif Xasan ayaa mar kale loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka ku-meel gaarka ah, isaga oo helay ama markaasi bedelay Madoobe. Bishii January 2014-kii waxaa loo magacaabay wasiirka warshadaha iyo ganacsiga oo uu magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Aadan Madoobe ayaa ka tirsanaa dhinaca mucaaridka, sida ay falanqeeyaashu qabaanna, taasi oo saashay in mucaaradkii uu dhammi markaasi u wada tanaasulo oo sidaa cod tiro ah markaasi ugu guuleysto guddoonka golaha shacabka. Madaxda kala duwan iyo mucaaridka ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub. Doorashadan ayaa ka dhigan in muddo xaalka madaxtinimada Soomaaliya ay ahayd mid hubanti la'aan ay hadda u muuqato in hawshaasi soo dhammaatay oo ay xigi doonto muddaynta doorashadii madaxtinimada ee markaasi Soomaaliya. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaa daawade. Aadan Madoobe haddaba waa uu guulaystay. Maxay tahay tallaabada xigta uu qaadi doono? Waxa uu durbo wajahayaa go'aankiis xasaasi ah. Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka ayaa loo doortay guddoomiyahaasi. Xildhibaan Madoobe waa guddoomiye Madoobe ayaa wareeggii ugu horeeyey ama ugu dambeeyey doorashada 169 cod kaga adkaaday Xasan Eelaay oo 89 cod keensaday. Durbadiiba waa la dhaariyey. Hawshuna ugu horeysay ee hortaalla ayaa waxa ay tahay sida laga yeeli doono arrinta gobolka Gedo iyo xildhibaanada lagu soo kala doortay Garbahaarey iyo Ceelwaaq. Doorashadan ayaa qaadatay waqti aad u dheer kadib markii saacado ay u xirneed arrinta xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq oo xildhibaano taageersan Villa Soomaaliya ay diideen inay kulanka ka qayb galaan, waxayna qarka u saaran tahay inay baaqato doorashadii lagu doortay Madoobe. Ugu dambeyn ayaa waxaa arrintaa lagu xaliyey in codeynta laga reebo 16-ka xildhibaan ee lagu soo doortay Ceelwaaq, iyada oo sababta lagu sheegay inaysan haysan kaararka aqoonsiga. Kaararka aqoonsiga ayaa waxaa bixiya xogayaha baarlamaanka Cabdikariim Buux, waxaase meesha ka marneen ogolaanshiyaha guddoomiyaha golaha shacabka. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ku xiran yahay mucaaridka, gaar ahaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaana aada loo filayaa inuu sameeyo siday doonayaan oo ah in la fasaxo kuraasta Ceelwaaq, balse waxay su-aashu tahay sidaasi ma sameyn doonaa mise wuxuu qabaa ama markaasi qaadan doonaa tallaabo uu dhexdhexaad isugu muujinayo. Arrinta kale ee jirta ayaa ah in xildhibaanada Ceelwaaq ay soo ansixiyeen guddida doorashada heer federaal oo sidoo kale ah kan soo ansixiyey Aadan Madoobe. Sidaas daraaddeed Aadan Madoobe uma fududa inuu sharci darro ka dhigo go'aanka guddida isaga oo markaasi soo meelmariyey. Waxa ay markaasi ahaataba waa go'aan la filayo inuu Aadan Madoobe qaato, waxayna noqon doontaa amaba noqon kartaa inuu xaaladda kusoo xumeeyo amaba kusoo xumeeyo Farmaajo oo guuldaro kala kulmay doorashadii golaha shacabka oo looga adkaaday musharaxiinta Xasan Cabdi Nuur Xasan Eelay. Waa markii labaad ee Aadan Madoobe uu hogaamiyo golaha shacabka, isaga oo sidoo kale horey usoo noqday afhayeenka baarlamaanka muddadii u dhexeysay 31-kii Janaayo 2007-dii ilaa iyo 25-kii Mey 2010-kii. Farmaajo xalayta guddoomiyaha waa uu sheegay, waxaanu eegi doonaa maanta xigeenka koowaad iyo labaad haddii ay sheegaan, taasi oo ka dhigan in labada aqalba markaasi Farmaajo uu sheegay. Waa haddii laga adkaado ama markaasi uu waayo xubnaha uu wato ee markaasi daydayaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad. Howlgal ka dhana ciyaalweerada ayaa ka dhacay Muqdisho. Taliska booliiska degmada Dharkeyn ee gobolka Banaadir ayaa howlgal ka dhana ciyaalweerada oo dhibaato ku haya shacabka ka sameeyey xaafado ka tirsan degmadaasi. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha booliiska Dharkenley Jaamac Cabdu Maxamed iyo ku-xigeenkiisa Cabdifataax Malaaq Bashaar, waxaana ciidamadu ay markaasi gelayeen guryaha.
Oo markaasi baacsanaya kooxaha loo soo farmuuqay ee markaasi ku qotoma ciyaal weerada, kuwaasi oo looga shakisan yahay inay ka mid yihiin ciyaal weerada. Taliska booliiska Dharkenley, Gaashaanle waa Jimcaale Cadow Maxamed, ayaa sheegay in ciidamadu ay diyaar u yihiin had ya jeer sugidda amniga, islamarkaana ay ka hortegayaan wax kasta oo liddi ku ah amniga. Waxa uu ugu baaqay ganacsatada markaasi ku nool degmada Dharkenley inay markaasi iibin baaruudda oo inta badan ay markaasi isticmaalaan dhalinyarta xilliyada ciidaha, waa caruurtee, sidoo kalena markaasi waalidiinta ay ka adkaadaan caruurtooda oo ka mid ah ciyaal weerada, sida uu sheegay. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa markaasi shacabka ku nool xaafadaha Dharkenley waxay markaasi ka cabanayeen ciyaal weero iyo kooxo burcad ah oo mararka qaar dhac geysanaya una abaabulan qaab gaangis ah oo markaasi ahba ciyaal xaafadeed isdilaya oo markaasi iswaxyeeleynaya. Muuqaalada qaar ayaa lasoo dhigaa barta bulshada ay ku xiriirto ee markaasi TikTok ama markaasi Facebooka. Halkan waa nuxurka, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo ammaano Allah.